Doorashadani waxaanu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaanba. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka oo tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay baad qaadatay, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw ama odaysiisa loo dhaqmiyo ahaw. Kolka hore afgaabni, edeb, dad jeclaysiin, afkaaga oo wixii turxaanaad ka dhowrtaa, dee waa qasab haddaad oday noqotay. Intaasa lagaa sugaya oo caqligaa kusii waayo. Haddii qofku qaldama hadlay, faafreeb reeb. Diinta Islaamka maaha, tii dhaqanka maaha, tii dandiyada maaha. Haddaynu ku dayano qoladan Maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh, ee iminkana xabadda maalin walba la dhahaan waxaa ninkii la dooranayay baa la tooganaya isla maraysa, halkaasuu ina gaadhsiinay. Maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaasha bay kaftamaan, aska kaftamaya naftii aan nahayseen. An marka hore dee nin iska kafta badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda intaa igu bato oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahdi baa laga saaray inanka yara. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa wasaaradda kalluumaysiga oo barnaamijkan soo diyaarisay iyo aqoonsi wadaarsigan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa halkan siday u soo agaasimeen shirkan iyo ciddii guddidii ka soo shaqaysayna waa u mahadnaqaynaa. Waxay la tahay kalluunka wixii laga odhanayey iyo wixii looga baahanaa waa la yidhi, hadalkuna in lagu celiya ma aha. Intaa qolada hore kalluunka ka sheegtay baan ku raacsanahay. Kalluunku waa nimco Ilaahayna siiyey, baddu waa nimco beriga ka badan. Dhulkeennana haddii la qiyaaso inta beriga iyo inta badda ah waa lagu murmaa, berigaa badan iyo baddaa badan. Marka hawshaasi aada soo qaadeen, cilmi baaristeeda wada, doodeeda wada, dadka bara. Siyaasad ahaanna qarankao dham arrintaa waa taageersan yahay, waanana ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garabina roobku moro di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiya tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadka wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guuro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaanno oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaan xitaa xagaa ka bixin ee xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hungurodiyo kalena aanay baanta inaan u hunguroonin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejinno dhaqaalaha badda, ku yar iyo ku weyn waa inaynu taa ku tusanaa. Intaa markaan ka gudbo mawduucan, maanta waxaynu ku jirnaa xamaasadii doorashada. Xasaasiyad badan bay leedahay, in badanna waan ka hadlay waa hawshaasi. Dalkan dhibaatooyin badan baa hor yaalla, cadow badan bayuu leeyahay. Hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba, cadow badan buu yeeshaa. Marka Somaliland 33 sannadood dagaal adag bay soo gashay, qof iyo qaranba dagaal adag adag baynu soo gallo, maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin. Halgankiina weli wuu socdaa. Maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaasha bay kaftamaan, aska kaftamaya naftii aan nahayseen. An marka hore dee nin iska kafta badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda intaa igu bato oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahdi baa laga saaray inanka yara. Doorashadani waxaanu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaanba. Laakiin haddaynu dhooqayno, hoos inoo dhigto, wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxaa abuuro, dee waa loo khasaaray waktigiinu khasaarinay, maalkeeninu khasaarinay. Ujeeddadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaaddo oo xodagtay, haddii taa ay dhaci weydo waa khasaaro guud aynu haysta. Markaa mas-uuliyaddaasi wayna wada saarantahay, waxaanay saaran tahay kolba intii waayeela waayeel.
Ummadda adoo quraa la eegayaa maya, cilmigu waa xoog, laakiin waayeelka waxaa laga rabaa, waayeelka maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa loogu dhegan yahay dadku dhaqan bay leeyihiin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan. Marka xeerkeennii laysku afgaranayay ee qof walba ku soo koray ee jiilta jiil aynu isu gudbinaynu isla ogol lahayn, haddaynu wax ka lumaan waayeelkaa leh, dhallinyaradu ma oga. Masalan iminka marka la buuqo ama dhibaata timaado, dadkeenna dhammi waxay maxkamadaha kaga kalsoon yihiin xeerka Soomaaliga. Xeerka yaa haya? Waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka, suldaan, caaqil iyo nin karmeed. Waxaa la ydhaha dee horta iyaga xil gaaraa sii saaran. Waxaan leeyahay waayeel la waaniyo waa dhibaatee, madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqankaa isu xataa xabaalaha aaska ayay ka dhacda. Dee qofku haddii qoday dee waa in laisu tilmaamaa. Anna dalka inaan cid walba la tilmaamo dee war waxaas waa lagu qalad, waa igu waajibe. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka oo tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay baad qaadatay, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw ama odaysiisa loo dhaqmiyo ahaw, kolka hore afgaabni, edeb, dad jeclaysiin, afkaaga oo wixii turxaanaad ka dhowrtaa dee waa qasab haddaad oday noqotay. Intaasa lagaa sugaya. Intaa waa iga waano, waana wax jira oo qarsan kari mayno, wixii jirana waaynu isu sheegnaa. Guud ahaan dhallinyarada waxaan leeyahay idinkaa xoogga ah oo codayn doona iyo dumarka, hablaha hadday qaldamaan xitaa oo iyaga laftooda looga baahanya inay sidii hablood ereyga odhanayaan u yeedhaan. Qaar badan oo taraaraa way jiraane, intaa odayaasha laga baanaya, laakiin hablaha tix raaci maayo, iyaguna ha ka digtoonaade. Qaar badan baa tix raac yaa xadgudbe. Waxaa la hadlayaa qolada ka shaqaysa social media. Haddii inta xun ee intaa aan lahaa war inaga daaya, haddaa idina sii faafisaan oo caqligaa ku sii waayo, haddii qofku qaldama hadlay faafreeb reeb, diinta islaamka maaha, tii dhaqanka maaha, tii dadnimada maaha. Haddaynu ku dayano qoladan Maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh ee iminkana xabadda maalin walba la dhahaan waxaa ninkii la dooranaya baa la tooganaya isla maraysa, halkaasuu ina gaadhsiinaya. Qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran, waajib baa saaran. Wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumaynaya hadduu la kulmo, xataa diiniyan bay saaran tahay inuu joojiyo, waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha adduunyada o dhan. Marka haddaad gefkii dhexdeenna ahaa ama ina hadhowto inaba waxayna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dal iyo dadba, inkastoo inama dhalinyaro aad tihiin oo dhalinyaradu iska gef badan tahay, haddana ka fakira mas'uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaarayso ka dira. Kaftanka waa loo baahan yahay, waa la ismaagaa, weligeedba dadku way ismaagaan, way isjareexeeyaan, waa la isugabi jiray, wax kastaa jiray, laakiin dee waxbaa la sariigtaa, meel baa lagu joojiya. Markaa idina waxaan leeyahay dhalinyaro, shaqo wacan baa haysaan, dalkeenna wuxuu wanaagaa markaaba adduunka oo gaarsiisaan, hawl adag baa haysaan, laakiin ku ilaaliya wixii diintana ku xun, dalkeennana agiisa u xun. Bina aad buu gafi karaa ee taraara yaynaan wax walba geyn. Waxaa hubaala inta af Soomaaliga ku hadasho oo dham waxay ku madadaashaan caydeenna iyo ucideenna iyo waxaan meeshaa ku hadlaan ku yaray kuwi. Taasi waa iga waanaa. Doorashaday nabad ku dhammaato Ilaahay idinkii oo waxay noo tartaa baynu rajaynaynaa. Qof walbana xilkiisa ha ka qaato. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid Daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna, deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.